Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Xasan Xaaji Siciid, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar dhowaan uu ku tegay waddanka Imaaraadka, waxaana wasiirku uu sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda waa Puntland ee Garowe iyo sidoo kale jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay in meel fiican ay marayso dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Asad Siciid Daad ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland, Xasan Xaaji Siciid, oo la hadlay TV-ga dowladda Puntland, ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu shaacinayey shirkadaha ku guulaystay dhismaha garoonka Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Xasan Xaaji Siciid ayaa sheegay in garoonka Garowe ayna dhisi doonto shirkad Turkiya, halka jaamacadda Maakhirna ay dhisi doonto shirkad Masaari ah.
Imaaraadka Carabta arrinta ugu muhiimsan oo aan ugu tagnayna waxay ahayd mashruucii airboortka Garowe iyo jaamacadda Maakhir oo soo dhammaaday oo la bixinayay kontraadoodii labadii shirkadood ku guuleystay. Bisha 30-keedii markay ahayd oo la isugu yimi wafdiyadii, waxaa halkaa lagu saxiixay oo soo gabagaboobay labadii kambani oo loo doortay inay ku guuleysteen kontraadii labada mashruuc. Garoonka waxaa ku guuleystay shirkad Turkiya oo la yidhahdo SMK, oo ah shirkad caalamiya oo garoomo badan dhistay oo haddana meelo badan ka shaqeynaysa, xataa Jabuutidan inuu dhow shaqo ka wada. Waa kambanigaas, waa kambani Turkiya, wuxuuna ka bilaabi doonaa shaqada bisha soo socota oo Sebtembar, bisha 9aad insha Allah bay imaan doonaan halkan, qalabkii iyo hawshii soo inta ka horeysana soo bilaabayaan. Shaqaduna inay horedhaceedii waqtigaa bilowdaa la rajeynayaa. Kontraaduna waxa weeye muddo sanada inay ku dhammeeyaan bisha dambe, bishan Augustan, Augusteeda dambe in mashruucu dhammaado oo garoonku inoo furmo insha Allah. Sidoo kale jaamacadda iyadana waa hal sano, Augusta ilaa Augusteeda kale inuu inoo dhammaado. Iyadana shirkad waddanka Masar laga leeyahay baa ku guuleysatay, oo ah shirkad laga yaqaan ereyadatan, oo ah shirkaddii dhistay mashruucii machadkii weynaa oo Hargeysa laga dhisay oo agoonta, oo aada u qurux badan oo dadku aada u ammaanayeen. Shirkadaas taasna ku guuleysatay. Jaamacaddana iyadaa bilaabaysa, isku waqti bay bilaabmayaan, bisha Sebtembar, bisha 9aad bay bilaabmayaan, waana muddo sanada. Heshiiskana halkaasaa lagu saxiixay, intaasuu qoraya. Ha, shirkado badan baa ka qayb galay, ilaa 10 shirkadood baa markii horeba tartan ka qayb galay, laakiin wareegii hore afar baa soo haray, afar iyo afar. Dabadeedna wareeggii dambe qiimeyntii ugu dambeysay marka la sameeyey, waxyaaba badan baa lagu qiimeynayay shirkadaha, khibradooda, aqoontooda, mashaariicdii hore soo fuliyeen, qiimaha ay tenderka gaareen, waxyaaba badan marka laysku soo daro saasaa finalka lagu soo gaaray. Runtii way yaraayeen, maba jirinba shirkada Soomaaliya hadda oo heerkaas oo mashruuc caalamiga qaadan karaa, ama qalabkii ma haystaan ama waxyaaba badan baa ka dhiman. Kulligood waxay u badnaayeen shirkada dibadda laga leeyahay, ama Shiinaha ama Turkiga ama Carabta ama xataa Yurub, Talyaani, kuwa Maraykana xataa ku jiray. Markii la kala reebay garoonka afar bay isu soo haray, jaamacaddan afar bay isu soo haray. Markii lasii kala reebay labadaasaa ku guuleystay. Garowe wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya oo hadda sida inta diyaarada isticmaasha Soomaaliya ama inuu ka yimaado dibadda, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Imaaraadka, kulli ku degi karaan. Wuxuu la mid noqon doonaa sida Xamar iyo Hargeysa oo kale iyo hadda garoomadaas oo kale aad buu ula mid noqon doonaa. Waxuu kaga duwanaanayana ma jirto, inta kasoo degtaa waa kasoo degaya. Garoonka Boosaaso ayaa isagu xoogaa ka duwan oo kuwa Soomaaliya hadda aada uga weyn, oo diyaaradaha aan weli wadanka imanaya iman karaan, oo kaargo iyo kuwa aada u culus iyo siyaadaha, laakiin aan weli inoo iman, laga yaabo inay mustaqbalka yimaadaan. Laakiin garoonka Garowe wuxuu la mid noqon doonaa kuwa Muqdisho iyo Hargeysa iyo hadda wadankeena oo ka dhisan oo lagu dego, isku mid noqon doona caalamiga.
Geesta kale, wasiirka ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso dhismihiisa meel gabagaba ah uu marayo, waxaana uu tibaaxay in ay ka soo degi doonaan diyaaradaha caalamiga.
Garoonka Boosaaso waad ogtihiin muddo hadda mudduu socday, qayb fiican, meel fiican buuna maraya runtii. Waqtigii aynu ku talagalnay ama shirkaduna waxay ku dadaalaya inay ka gaarsiiyaan inuu inoo furmo sanadka akhirkiisa ilaa bisha 12aad. Hadda jaygii iyo leeyaradii hore oo dhismuhu waa dhammaaday. Hadda waxay u gudbeen inay sibirkii iyo daamuurtii iyo la keeno ama ay qaybii ugu dambeeyey bilaabaan. Hadda sibirkii baa degaya ilaa shalay, ilaa dora, ilaa berrito, ilaa maanta, wiigaan oo dhan. Marka madaxyadii iyo baarkinkii iyo meelihii shubka laga dhigi lahaa bay wiigan ka shaqeynayaan. Kabacdina daamuurtii baa imaan doonta.
Marka siday hadda xawliga ay ku wadaan ama siday shirkadda u shaqaynayaan, waqtigii loogu talagalay bay ku socdaan. Waan rajaynaynaa inuu inoo furmo insha Allah, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland ayaa dadaal dheer ugu jirta dibudhiska garoomada iyo dayactirkooda. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.